Xabadoodu yaqaanaa, wuu garanayaa inay waxaa oo dhan ka balaayo badan yihiin oo arladu gubanaysu garanaya ya oo deegaankiisa la qaadanayo. Wallahi garanaya, billahi garanaya, ma fahamta? Marka annaga siyaasaddan yare caatada ah ee Ingiriisku beri hore iska daayey ee divide and rule la yidhaahdo ha noola imanina. Siyaasaddii Faransiiska ee policy assimilation, maskax maydhka ahayd, baa socon weyday, tii baa socon weyday. Saadna rabtaa inaad taa la timaado. Aad iyo aad. Waxa weeye marka waxaan meede macnaha siyaasadda kala qaybintaa baa idin sheegay, divide and rule baa la waay. Ceer Gaabanu imanaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay meesha siyaasadda ka socota waa qaybi oo xukun. Taana inagu niman dee aqbali kara ma nihin. Dadkan waa ka caqli badanna, waa ka siyaasadsannahay siyaasadahan iyo dadka in la kala qaybiyo oo qaarna ma garanaysaay la leefleefo. Bahagar Xaajis, reer hebel, reer hebel baan leefleefaya, waxaa socon maya. Waxaas anagu waadeer leefleefka iyo waxa ma rabno, waxbaa nala shirin. Deegaanka waxa weeye ha lagu wada noolaado, waa okay, laakiin deegaanada ayada ma joogeysaan, ma joogeysaan. Sumad gar waxa weeye wixii aad samaynaysaan sameeya. Taa intaasaan leeyahay. Macnaha in yaan la idinkala qaybin. Waxaad ii sheegaya waar yaan la idinkala qaybin. Siyaasaddan kala qaybinta ah ka ilbaxa, ka ilbaxa, ka ilbaxa. Siyaasadda divide and rule ka ilbaxa. Shaashada la garaa. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobka intaasaan leeyahay. Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Horta Ceeri Gaabo nimankii Warsangeli nabad bay keeneen baan maqlay. Warsangeli iyagoo yaqaanaan meeshan Ceeri Gaabo meel la qabsan kara maaha. Ceeri Gaabo wiilal indha guduudan baa jooga, meel la qabsan karo horta maaha. Soo taa ka seexda iyada. Ceeri Gaabaa cid soo gelaysaa iyo caawaba cid ma joogto, qof Hartii ma joogaan. Hartiga waa laga saaray meesha, mana ma joogaan, waa kuwa meelaha shirarka kaga soo geliyay. Markaa Harti niyow, haddii meesha aad rabtaan inaad dadka kula noolaataan, si hoose u imaada oo bilaa sanqadha, sanqadha yareeya, sanqadha yareeya. Hartiyo, may maqlaysaa? Baqbaqi iyo tima lala baxayo waxa socon maayaan. Horaan berigii hore idin yara duulin jirna, odhan jirna nimanka waa qalasiyo. War waxaas wax soconaya maaha. Beentana meesha naarta, welcome to the hell. Ma waxaad rabtaa inay 1000 qof kaa dhintaan baad rabtaa? Meeshana isku soo tuurin, caqli yeelo. Sanad walba in dadka lagu kolba ma garanaysaa shoolad lagu geliyo, ma garanaysaa, naar naara inaad waa doqonnimay noqonayso. Dadkana hawaalina. Marka waxaan sheegaya anigu Warsangeli un baan la hadlaya. Warsangeliyow, deegaankiina bilaa sanqar ku soo gala, buuqan iyo waxaa iska daaya, nabad bilaa shuruuda saa u keenteen, waa laydinka aqbalayaa, waa laydin soo dhaweynaya. Wax kale oo shuruud kale oo keeni kartaana totally ma jirto. Ceeri Gaabo ku noolaada, inaad ku noolaataan, sidiina ahaataan, sidii hore loo wada degnaa loo wada degnaado. Wixii magaraysa idka maqanna laydin siiyo, wixii xilala iyo wixii kalena ku soo dhawaada. Guddida horta Garxajis nabadda ku baaqday, nabaddaas bay aqbashay oo noocaasay u aqbashay. Dadka dhallinyaradana waxaa leeyahay deegaanada ka soo jeeda, ama Muuse Ismaaciil ama Muuse Carre ama Sacad Yunis, waxaa ku go'aantihiin waa guddida. Idinka guddida Garxajis ayada maamusha, cid kaloo meeshan ka talaysaa ma jirto. Guddigu reerku leeyahay, idinkuna reerkaa ka mid tihiin. Wixii lasoo qaado waa ku qasbantihin, waa ka gooracantihin. Waayo waxa weeye de guddida, macnaha guddidu waa 21, way isku dhafantay guddida nidaam magaraysaay waa la isku dhafay, waa qayb baa ka tihin, annaguna qayb baan ka nihi. Go'aankay ka qaataan halkaas lama diidi karo, kay bari ka qaataanna lama diidi karo. Guddida ayaa mar walba loo hoggaansamaya. Soo ma gar? Guddida Garxajis waa ta keentay in kursiga la fuulo, waa ta keentay inaad magaranaysaa maanta awood yeelato, waa ta keentay in jabhada ay sameeyaanoo dadku isku tashadaan, waa ta keentay maanta inaad dalkaa adigu magaran si siyaasiya oo salmiya aad ku maamusho. Adigu waxaad rabtaan malaha guddi dagaalo markiiba meelaha ka qayliya. Waraada dagaalkan afka iyo waxaan cayda wela soo dhaafay iyo habeen walba in meel laga hanjo. Siyaasad political cold war baa la ciyaaraya. Siyaasadda la qabsada. Waxa la dilo, waxa la dilo, waxa la dilo, dad kale inoo qaabilsan. Guddida Garxajis ha ka sugina waxa la dilo. Suldaan afkiina maaha. Ma waxaad rabtaan idinku sidaa magaraysaa sida dadka walwaalan loo dhaqmaa rabtaan miya? Oo Caddo Guda uu yidhaahdo Dhulbahante ha la xasuuqo, Warsangeli ha la xasuuqo, adiga ku jirta waxaad samaynayso. Guddidu ma gacmahay ku haysaa? Ma saasay ku haysaa guddidu? Haddii lagu soo weeraro dee waa isdifaacaysaa, taa cid ku didi mayso. Mise waxaa lagu yidhaha isdifaacin oo dadka u seexa miyaa lagu yidhi? Guddida afkeeda maaha guddi dagaal maaha. Guddiyadii dagaalku way fashilmeen badankoodu. Guddiyadii dagaalkoo dhan waa kuwaa fashilmay, magacyada la baxay, hebel dagaalka, hebel caynka. Yaa wax weydiiyey iminka qoladaas? Wixii dagaalka ku baaqi jiroo dhan ummaddii baa xataa nacday. Ummaddaa ku nacaysa, Ilaahay baa ku nacaya. Dagaaluna adeer meesha lalama soo fadhiistee. Guddidu waa inay nabadda ka shaqaysaa, saasaa guddiga lagu yaqaana. Doqonnimo iyo fulito iyo fulinnimona maaha. Qofka macnaha nabadda ku baaqa oo fulay baa leeyahay, saas maaha. Dagaal wuu joogaa isagu uu garanaya. Marka waxa weeye guddideennu guddi meelaha ka caytanta maaha, waa niman wax bartay. Cadda Gude master degree buu sitaa, Suldaan Madar waa master degree. Nimankan waa niman aqoon-yahana weyn, jaamacaday ka soo wada baxeen, waa wada culamo, diinta yaqaanaan. Dagaal ha lagu baaqadaas un baaqsa. Dagaal maxay? Dagaalka annaga kugu baaqi doonne, halkan fadhino, balaayada ka shaqayne oo ilaa balaaya dhacdaan nafisine. Bal u kaadi horta, u kaadi, stage cool down. Mee Dhulbahante horta beri hore dhowr jeer annagu waa u dul qaadanay nimankaa, aad baan u soo dhaweynay haddaan nahay Garxajis. Waxa weeye iyagoo laftoodu guuxooda aad bay uga dheeraynayaan, 360 bay ku socdaan. Dagaalkii baan lahayn ka daayada haynaa. Marka waxay noqon doonta markan hadday Dhulbahante waxaanay wadaan joojin waayaan in toos magaranaysaay laysku soo badheero, annaguna aan magaranaysaay halkaas wixii magaranaysaay aan awood duldhignay noqonaysa. Awood baa laydin duldhigi doonaa Dhulbahantu, awood ayaa la duldhigay doonaa. Dantiina garta. Muuse halkaa madaafiicda ku garaacayaan habeen walba lahayn waa qalad dagaalkaas, runna way soo madkan. Ceeri Gaabana waxaa rabtaa markaa in laydinaa waa saxantiin meel walba. Waxaa rabtaa doqonnimadiinna, ma waxaa rabtaa meel walba inaad saxantiin laydinaa? Dadka miyaa horta samaysateen? Meel walba miyaa saxantiin in laydka dhaba rabtaan miya? Doqonnimaa wadaan soo madkan. Ceeri Gaabo sharciga reerkaas maayarka magaraysaay ayaa laga amar qaadanaya, ina maayarka laga amar qaadanaya. Maayarku wuxuu soo gooyo ayaa lagu dhaqmaya soo annagu maayarkan u dayna hawshaas. Guddida Garxajisna wixii nabada way ka hadlaysaa, wixii maayarkaana magaranaysaay isaguna decisionka kule, wixii maayarku idku dhahda ayaa qaadanaysa. Warsangeliyo, ma fahanteen? Waxaa meeshaha ka caytamina cay iyo waxaas way soo dhamaatay. Ceeri Gaaba ma joogtid, sidii u iman lahayn baa laga shaqaynayaa. Maayarka ku dubafayda, maayarka amarkiisa qaata, maayarkaasaa meeshaas ku matala dadka. Idinka ninkaasa idku matala, maayarkaasaan idin diray aad iyo aad. War maayarka ku dabafayla, waa maqlaysaan, maayarka ku dabafayla. Waay, waad soo qaban doonay kaadi. Ha, maayarka mal ninka landheeraha, ninka ina Xaaji Nuur baa ku dabafaylaysa. Qofkii ina Xaaji Nuur ku daba fayli waaye marka Ceeri Gaaba la joogo, adeer waxa weeye isagaa isdilay weyn, isagaa isdilay, geeriye maglaan buu noqonaya. Waayo wuxuu ka hor yimid ma garanaysaa weliyul amarkii magaalada. Waxa weeye waa weliyul amri, waa qofkii magaalada maamulaha ka ahaa ee maayarka ka ahaa. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Haddaad ka hor timaado ninka maayarka magaalada ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, shareecada Islaamka waxay sheegaysaa, anigu been idiin sheegi maayo, anigu diinta been kama sheego. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu macaamid xabashiida xukumayo waa inaad amarkiisa qaadataan, taxta amrigii baad noqonaysaa. Haddaa maca hadduu waxaa la yidhi hadduu fusiq samaynaya ka waran? Fisqu waxaa la yidhi wuxun baa la diiday, hadduu diinta ka baxun baanad amarkiisa qaadanay. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu macsi samaynaya macaa waa daynaysa. Marka waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur maca hadduu kilaab gelayo isagaa idin maamulaya, haddaanu laakiin hadduu diinta ka baxun baa magaranaysaa ka hoos baxaysa. Inta kale shareecadu Islaamku waxay sheegaysaa inuu isagu ku maamulayo oo isaga aad ka amar qaadanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulul amri baa kusii xigta. Diinta ma taqaanaan miya? Dagaal baan iska soo gelaynaa, ehlunaar baa timi. Dagaalkan haddaad soo gashaan oo ku dhimataan Warsangeliyo, ehlunaar baa timi. Waa Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulil amri minkum, iyo ciddayda maamusha. Markaa maayarkaa idin maamula, Maayirkiina maamulaya baa ayaan la dagaalamaynaa, ehlunaar baa tihi haddaad dagaalka ku dhimato. Masaladaasna culummada Soomaaliyeed oo dhan soo weydiiya. Xukunka meesha ka jira haddaan la dagaalanno maxaan nay? Ehlunaar baa tihi kulli. Marka wuxuu weeye, ninka Ismaaciil Xaaji Nuur amarkiisa ka hor imaada, maadaama wiil amarkii uu yahay magaalada, waa ehlunaar, waana diintana wuu ka baxaya, khaarijun mukhrijun min diinta waa ka baxay. Soo maad garan? Diinta waa ka baxaysaa. Warsangeliyo Dhulbaanta lu sheegay, weliil amrigiinu waa ninkaas. Hantidiinna in la qaato shareecadu ma dhigayso. Guryihiinna wixiina oo dhan waa laydiin hayaa sida la sheegay. Waxa laygu yidhi waxoodii oo dhan waa loo hayaa, guri wax laga qaatay ma jirto, furayaashii baa la hayaa. Hadday wax dhiban yihiinna xaq waxaad ugu leedahay.